بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alrasuul Almucallim wa Asaaliibuhu fi Tacliim. Waxaan soo gaarnay casharkeena caaw uu ka bilaabanayaa baabka tadaruju nnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi tacliimi wa muraacaatuhu liaxwaali nnaas. Tadaruju nnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam sida waxuu u bari jiray waxaa ka mid ah atadaruj, tartiibin iyo sii aayar in dadka wax loo baro. Marka tadaruju nabiyi, nebiga tartiibintiisa oo fi tacliimi dadka waxa u bari jiray si aayar oo aan badneyn ama si degan ah ayuu tartiib tartiib dadka wax ugu bari jiray, iyo wa muraacaatuhu, iyo ilaalintiisa iyo ka warqabkiisa uu ka warqabi jiray, liaxwaali nnaasi, dadka xaaladahooda. Dadka aada waxbarayso ama ardayda waxbarayso xaaladahooda inaad ka warqabtid, duruufahooda inaad og tahay, fahamkooda inaad og tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka asxaabtu wax uu baraya si tartiib ayuu u bari jiray, darsiga muusan ku badan jirin, amaba qofka hal maalin wax badan lama bari jirin oo si aayar aayar ama tartiib ayuu u bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu asaadisa cashara, xadiidkeena 16aad, can Mucaad ibni Jabalin radia allahu canhu qaal. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaa. Qaala, wuxuu dhahay Mucaad: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiy, ridfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mid gadaal ka saaran, calaa ximaarin, dameer dushiisa. Ridf waa la yidhahdaa ama radiif, labada kelima ay soo aroortay, radiif annabiyi ama ridfa annabiyi, labaduna waa isku mid, waana qofka gadaalkaa saaran. Markaad gaadiid aada saaran tahay sida dameerka ama farasta ama geela, qofka gadaalkaa saaran ee waxaa loo yaqaanaa ridf ama radiif. Marka kuntu waxaan ahaa ridfa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay mid gadaalka saaran, calaa ximaarin, dameer dushi. Dameer ayay wada saaranaayeen asigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yuqaalu, waxaa la dhihi jiray dameerkaas oo magaciisa u ahaa lahu dameerka Cufayrun, Cufayr ayaa loo yaqaanay. Marka dameeraha iyo fardaha iyo geela iyo ariga iyo lo-da intaba magac waa loo bixin karaa. Dameerka magaciisa waxaa la dhihi jiray Cufeyr, waxaana iska lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iska lahaa. Qaala, wuxuu dhahay Mucaad marka, faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma og tahay oo aqoon ma u leedahay, maa xaqullaahi, xaqa ilaahay uu ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada dushooda, iyo wamaa xaqu lcibaadi, addoommadana xaqa ay leeyihiin ma taqaanaa, cala allaahi, alla weyne dushiisa ay ku leeyihiin? Qaala, wuxuu dhahay Mucaad: qultu, waxaan dhahay: allaahu ilaahayo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, garasho badan oo ogaasho badan. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ina xaqa allaahi, ilaahay xaqiisa oo cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu, aysan la wadaajinin, bihi Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Wa xaqu lcibaadi, addoommada xaqa ay leeyihiin, cala allaahi, alla weyne dushiisa ay ku leeyihiin, caza qaalib ahaa wajalla weynaa, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin Allah subxaanahu wa tacaala, man, qof, laa yushrik, aan la wadaajinin, bihi ilaahay, shay-an, waxba. Qofkaas inuusan cadaabin ayaa addoommada xaqooda ah. Qaala, wuxuu dhahay Mucaad: qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka maan u bishaareeyo oo xadiidkan maan u sheego? Qofkii ilaahay caabudub hadduu jannada iska galaayo, maan u bishaareeyo dadka, maan u sheego? Waxaa laga qaadanayaa dadka inaysan ogeen xadiidkan, asxaabta nebiga intooda badan inaysan aqoon u lahayn, oo Mucaad bnu Jabal keli ayuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qaala, wuxuu dhahay Nebiga: laa tubashirhum, ha u bishaareenin oo ha u sheegin oo fayatakiluu, markaas ay tala saartaan. Xadiidkan rawaahu Bukhaari wa Muslim, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ay werinaayo. Xadiidkan Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Mucaad dameeray wada saarnaayeen, waxayna ku tusinaysaa nebiga inuu tawaaduc badnaa oo dadka iska kibrin jirin. Asxaabtiis dameer ayuu la raacayaa, farda ayuu la raacayaa ama geelow la raacayaa, wuu la sheekaysanaya, dadka ayuu ka mid ahaa isagoo madaxweyne ah. Marka dameerkaas gadaal ay ka saarnaayeen. Axaadiista kale waxaa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer inuu dhahay: yaa Mucaad. Mucaad uu leeyahay: labayka wasacdayka. Haddana wuu aamusay nabiga cabaar. Markii ay socdeen haddana uu dhahay: yaa Mucaad. Mucaad haddana uu dhahay: labayka wasacdayk. Haddana cabaar markay socdeen: yaa Mucaad. Markii saddexaad wuxuu ku dhahay: hal tadri maa xaqullahi cala alcibaad? Marka qofka ardayga markaad wax barayso, inaad dihnigiisa, maskaxdiisa inaad soo jeediso markaad wax u sheegayso. Intaas kadib nebiga xadiidkan ayuu u sheegay xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay oo iyo xaqa addoommada ay leeyihiin Ilaahay dushiisa ay ku leeyihiin. Labada xuquuqna way kala duwan yihiin. Xaqa Ilaahay uu leeyahay oo addoommada uu ku leeyahay waa xaq Ilaahay uu ku waajib yeelay addoommadiisa, qasab ay tahay ina ay sameeyaan, haddii aysan sameyn naar ay ku mutaysanayaan. Amaa addoommada xaqa ay leeyihiin oo Ilaahay ay ku leeyihiin waa xaq Ilaahay asiga isku waajib yeelay, cidna kuma waajib yeelin. Ilaahay cidna kuma waajib yeelin, asigaa isku waajib yeelay oo addoommadiisa ballan ayuu ka qaaday qofkii asiga caabuda inuu janno uu geynayo, waa Ilaahay ballankiisa. Marka labada waajib ama labada xuquuq saasay ku kala duwan yihiin. Nebiga markuu u sheegay intaas kadib Mucaad wuxuu dhahay: dadka maan u sheego? Nebigu wuxuu dhahay: may, ha u sheegin oo way tala saaranayaan. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira waajibaad addoommada uu ku waajib yeelay, iyo sidoo kale waxaa jira sunan, waxyaalaha sunnooyinka ah, sida soonka sunnooyin ayuu leeyahay, zakada oo kale zaka sadaqada ay leedahay oo qofka addoonka waajib aysan ku hayn laakiin la doonaya masaakiinta inuu siiyo, sida salaadaha oo kale, Ramadaanka oo kale, sunnooyin fara badan bay leeyihiin, yacni cibaadooyinka. Marka haddii nabigu wuxuu leeyahy marka xadiidkan keli haddaad u sheegto oo aad ku tiraahdo qofka Ilaahay caabudo inta Ilaahay uu ku waajib yeelay sameeyo janno u galaya, waxaa laga yaabaa tatawucaadkii sunnooyinka inay ka tagaan oo hamigooda uu yaraado, qofka meel dheer inuu ku dhigo. Marka nebigu wuxuu ku dhahay: hadda ha u sheegine, balkada hadda ha u sheegine. Amaa asxaabtu way ogaayeen qofkii Ilaahay caabudo inuu janno u galayo, qofkii Ilaahay aan caabudina oo cibaado aan la imaanin inuu naar galayo, way ogaayeen asxaabta. Laakiin xadiidkan wuxuu ka hadlayaa cibaadada Ilaahay ku waajib yeelay keli haddii ay ku ekaadaan hamigooda yaraanayo oo intaasay ku ekaanayaan, sunnooyinkii wixii ay dayacayaan ha uu sheegin. Mucaad ibnu Jabal markii uu geeriyoona ayuu sheegay xadiidkan isagoo ka baqaayo inuu cilmi qariyo. Alxadiidu asaabicu cashara, xadiidkeena 17aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidka waxaa laga warinaya Abu Hurayra. Qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa: baynamaa waqti ama xilli naxnu anaga juluusun aan nahay kuwa fadhiyo cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa, id jaa-ahu, waxaa u yimid nabiga, rajulu, nin baa u imaaday. Faqaala, ninkii wuxuu dhahay: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay, bimacnaa dembi ayaan galay, macaasi ayaan sameeyey, xumaan ayaan sameeyey oo lagu halaagsamo. Qaala, wuxuu dhahay nabiga: maalaka, maxaa kugu dhacay? War maxaad samaysay? Maxaad u halaagsantay? Qaala, wuxuu dhahay ninkii: waqactu, waxaan ku dhacay, cala imra'atii, xaaskayga iyo haweeneydeyda, wa ana aniguna saa'imun aan ahay mid sooman. Waqactu bimacnaa xaaskii ayaan la jimaacay, xaaskii ayaan u galmooday anigoo sooman. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor oo tuctiquhaa, aada xureynayso, qoor aada xurayso ma helaysaa? Qofka xaaskiisa hadduu u galmoodo maalin Ramadaan ay tahay, marka koowaad waxaa laga rabaa inuu qoor uu xureeyo. Qof muslim ah oo addoon ah oo jihaad lagu soo qabtay, muslimiinta addoon uu yahay, kaasoo xureynaya, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba. Qaala, wuxuu dhahay ninkii: laa, maya, ma helaayo ama ma awoodo. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fahal tastatiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, israacraacsan?
2 bilood oo isku xigto oo hal maalin dhexda aan laga saareynin, waa 60 maalmood isku xigo, ma soomi kartaa, ma awoodaa? Qaala wuxuu dhahay ninkii: laa, ma awoodo. Waa qof bil Ramadaan soomi waaye, 2 bilood isku xigto wayba kasii daran tahay, sooma? Fa qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fahal tajidu, ma helaysaa marka, itcaama 60 miskiina, inaad quudiso 60 miskiin ma helaysaa? 60 miskiin inaad cunno aad siiso, aada quudiso, ma awoodaa? Qaala wuxuu dhahay ninkii: laa, maya, ma awoodo, taasna kama bixi karo. Qaala wuxuu dhahay saxaabiga Abu Hurayra marka: famakatha, wuu nagaaday, wuu joogay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga xoogo ayuu u sugay arrinkii, dee way cakirin tahay. Qofkii waxaa lagu yihi qoor xuray, ma awoodo yidhi. Waxaa lagu yihi waayahay, 2 bil soon, wuxuu ma awoodi. Haddana waxaa lagu yihi waa 60 miskiin quudo, maya, maba ka bixi karo, arrinta way cakirin tahay. Nabigu iska aamusay. Fa bayna waqti marka naxnu anaga calaa dalika, arrinkaasaan ku sugunnahay oo xaalka sidaas uu u cakirin yahay, ayaa utiya, waxaa loola yimaaday annabiyu, nebiga, bicaraqin, dambiil oo fiihaa ay ku dhex jirto tamrun, tamar, tamrun, timir ay ku jirto. Waalcaraqu, caraq waxaa lagu yaha almiktal, waa dambiil, dambiil ama waxaa loo yaqaano salad. Inta badan hadda maanta lama isticmaalo, laakiin dambiisha inaad taqaanana umalaynaya. Waa bahal yar oo sida sakeelka oo kale, laakiin lagama sameynin sakeelka, waxaa laga sameysama caag, kan caag kuma sameysan, dadkii hore isticmaali jiray. Saladna waa loo yaqaanaa ama dambiilna waa loo yaqaanaa. Marka waxaa loo keenay nebiga timir oo dambiil ay ku jirto, dambiil oo timir ay ku jirta loo keenay nebiga sal allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu dhahay nebiga: ayna saa'ilu, aawe kii wax is-su-aalaya, kii wax weydiinaya aawe? Fa qaala wuxuu dhahay ninkii: ana, waa kana. Ninkii halkaasuuba jooga, maba uusan taginba. Ana, waa kana, rasuulka Ilaahi. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: khudhaa, qaado dambiishan, qaado oo timirta ay ku jirto, fatasadaq, sadaqayso, bihi, timirtan orod haddana sadaqayso. Wax kale haddaadan awoodin, orod timirtan la keenay bal sadaqayso. Fa qaala arajulu, ninkii wuxuu dhahay: acalaa afqara minii, ma qof aniga iga baahi badan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo? Oo timirtan qof aniga iga faqiirsan oo iga baahi badan miyaaba jiraba? Tan anaaba u baahnee. Ninkii dembigii galay wixii laga dhaqayo wuxuu taagan yahay intii yar, haddana tan anaba ima dhaafayso, rasuulka ilah, anaaba u baahanba. Fa wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartee, maa bayna laabatayha, Madiine labadeeda dhinac ama labadeeda geesood ama labadeeda buurood ma ahaanin. Yuriidu wuxuu ka wadaa alxaratayni, waa laba magaalada Madiina waxaa jiray buuraley, dhulka buuro ayuu ahaa Madiine iyo Makaba. Marka waxay ku taaleen Madiine dadka ay deganaayeen laba buur oo madmadow dhexdeeda deganaayeen. Marka ninkii wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, qof aniga iga faqiirsan oo iga baahi badan miyaaba ku nool Madiine labadeeda dhinac ama labadeeda buurood? Yacni dadka Madiine degan dhanba qof iga baahi badan miyaaba jiraba? Tan anaa u baahane. Marka wuxuu dhahay: fa wallahi, ilaan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeeda geesood ama labadeeda dhinac, yuriidu wuxuu ka wadaa alxaratayni, labadeeda dhagax madow, kuma ahaanin ama kuma sugno ahlu beytin, guri dadkiisa oo afqara, faqiir badan ama ka faqiirsan, min ahli beyti, gurigeyga. Cid aniga iga faqiirsan maba jirtee, timirtan anaa u baahanba. Fadaxika, wuu qoslay, annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa badad, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, micyaashiisa, micada labada micyaashiisa ilaa ay muuqdeen. Ilkaha magacyo ay leeyihin, soo ma? Qaar waxaa loo yaqaana asnaan, qaar atraas. Atraas waa goosaha, nawaajidna waa goosaha u dambeeyo, gooska u dambeeyo, kuwa ku xiga atraas. Anyaab aa jiro, kadibna asna, yani kuwa horena magac kale loo yaqaano. Marka micyaasha wey. Ilaa nabigu wuu qoslay. Dee qofkan waxbuu soo sameeyey, xal baa loo raadiyey, waxbaa la amray, waxbaa luuqluuqa loo raadiyey, timiraa la keenay, sadaqeysa, uu soo taagan yahay. Nabigu ku qoslay qofkii. Uma qaala wuxuu dhahay: atcimhu, bal ku quudi, ahlaka, dadkaada, bal odoo adig un biilo, bal timirtan adaba kuma dhaafaysa, orod qaado. Rawahu Bukhaariy Muslim, xadiidka Muslim iyo Bukhaariya wariyey. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya nebiga si aayar ayuu dadku u baraay. Wuxuu yihi: waxaan ma awoodaa? Maya. Kan ma awoodaa? Maya. Kan ma awoodaa? Maya.
Haddana timiraa loo keenay, bal timirtaan sadaqayso. Wuxuu yidhi, aniba ima dhaafto, bal waaya iska qaado. Yani dhimrinta iyo tartiibta uu u baray, xaaladaha wuu ka warqabaa. Laakiin annaga maanta qof markuu noo imaado, sheekhow, xaaskay baa u galmooday. War nin weynaa tahay, Ramadaanka soonka xaa iskugu ciyaari iyo balaayi balaa balaayi bala waaya, maxaan sameeyaa? War orod qoor xuray ama dad ku sadaqayso. Ma awoodo. War adiga iyo xaaskaa u tagay, ma awoodo, ay tahay. Qofkii waxaan ku abuuraynaa buuq iyo qaylo, isagoo yaaban oo tagaa. Xitaa qofka waxaa laga yaaba inuusan imaaninba, meelahaasuu iska aado. Marka dadka si aayara wax loo bara. Alxadiidu athaamin cashara, xadiidkeena 18aad, can Abi Muusa, waxaa laga warnay Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu arda, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayuu ka warinaya, qaala inuu dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: calaa kulli muslimin, qof walba muslima waxaa dushiisa ahaatay oo laga rabaa sadaqatan, sadaqatun, sadaqa ayaa laga rabaa. Sadaqadana tii waajibka maahane, waa sadaqada oo maxaa la jira sunnada ah, sadaqada sunnada laga wadaatan. Waayo qofka muslimka nabiga sidoo tilmaamay 360 xubnood inuu leeyahay, xadiidkan u malaynaya, hadda ma xasuusto. Xubin walbana waxaa laga rabaa maalinkii sadaqa inuu bixiyo. Waxaana kaga filan ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam labada rakac uu tukanayo xilligii duxa, barqinka labada rakac uu tukanayo. Marka sadaqada tatawuc ayaa laga wadaa, waxaana ka fahmi doonaa xadiidka laga fahmi doonaa. Calaa kulli muslimin, qof walba muslima waxaa dushiisa ahaatay sadaqatan, sadaqa. Qiila, waxaa la dhahay, ara'ayta, nabiga waxaa la weydiiyey lagu dhahay, ara'ayta, bal ka waran, in lam yajid, hadduusan qofku uu helin wax uu sadaqaysa, hadduusan awoodin ka waran? Qaala, wuxuu dhahay nabiga, yactamilu, wuu shaqaynayaa, biyadayhi, labadiis gacmood shaqo ayuu soo qabanayaa, fa yanfacu, markaasuu ku anfacayaa, nafsahu, naftiisa, isagaa marka kuwaad isku anfacayo, wixii kasoo harayna wayatasadaqu, wuu sadaqaysanaya. Qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, qiila, waxaa la dhahay nabiga lagu dhahay, ara'ayta, bal ka waran, in lam yastatic, hadduusan awoodin qofki inuu shaqo uu qabto, maba shaqeyn karo qofka. Qaala, wuxuu dhahay nabiga, yuciinu, wuxuu caawinayaa, uu kaalmaynayaa, dalxaajati, mid dan u saaxiiba oo baahi, almalhuuf, oo haddana dan adag, malhuuf bimacnaa adag. Qof baa wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, la kaalmeeyo, si daran buu ugu baahan yahay, waxba ma qabsan karo. Banaanka intaad baxdid qof maskiin ah caawi, qof dumar ah wax in loo qaado u baahan caawi, qof baa waddo in loo toosiyo u baahan caawi, qof baa in wax lala qabto u baahan caawi. Marka qof baa jiro oo caawinaad u baahan oo la-aanta uusan socon karin, caawi, kaalmay, wax uun qabo adiga. Qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, qiila, waxaa lagu dhahay nebi lahu nebiga, ara'ayta, ka waran, in lam yastatic, hadduusan awoodin, qofna hadduusan caawinin? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya'muru, wuxuu amrayaa dadku uu farayaa, bilmacruufi, wanaaga, aw ilkhayri, ama khayrka ayuu dadku uu faraya. Qaala, haddana wuxuu dhahay saxaabigii, nabiga waxaa lagu dhahay, ara'ayta, bal ka waran, in lam yafcal, qofka hadduusan sameynin wanaagba, hadduusan amrin, xumaanna uusan reebin? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yumsiku, wuxuu ka qabsanaya, uu ka haysanaya, can ishari, sharta, fa inaha iyadu sadaqatun, sadaqa ay u tahay. Rawahu Bukhaariy, Muslim. Cala alaqal hadduusan dadku wax taraynin, ugu yaraan shartiisa, dhibtiisa dadka ha ka ilaashado. Nabiga calayhi salatu wasalaam meesha u dambeysa wuxuu leeyahay, yumsiku can ishar, dhibtiisa iyo dhibaatadiisa dadka ha ka qabsado. Haddii dhibkaa laga badbaado, fa inaha sadaqa, taasa sadaqa ku ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan mid uu sheegaya, haddaysan soconaynin mid kale uu sheegaya, haddaysan soconaynin mid kale, ilaa qofku wax uu awoodo uu amro kadibna uu sameeyo. Alxadiidu attaasic cashar, xadiidkeena 19aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu soo galay nabiga, almasjida, masjidka ayuu soo galay. Waa masjidkiisa Madiine ku yaalo. Nabigaa masjidkii soo galay, meel ayuu iska fadhiistay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa dakhala, waxaa soo galay intaas kadib, rajulu, nin ayaa soo galay, nin kale ayaa soo galay. Fa sallaa, ninkii wuu tukaday. Nebigu wuu fiirinayaa, nebigu meel ayuu fadhiyaa, masjidka ayuu ku jiraa, ninaa soo galay, salaada uu xirtay, wuu tukaday. Uma intaas kadib ninkii jaa-a, wuu yimid, nebiga ayuu u imid ninkii. Fa sallama, wuu salaamay, cala nabiyi, nebiga ayuu salaamay. Faradda, wuu celiyey, annabiyu, nebiga, calayhi, ninkii dushiisa wuxuu ku celiyey, assalaama, salaanta ayuu ku celiyey. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam ayuu dhahay. Fa qaala, intaas kadib nebigu wuxuu dhahay markii salaanta uu ka radiyey, irjic, niyow laabo, fasalli, tuko, fa innaka adiga lam tusalli, maadan tukanin. Salaanta markii uu ka qaaday wuxuu dhahay, Warniyo hore salaada ku laabee, maadan tukanine soo tuko, bimacnaa si faham usoo tuko. Fasallaa, ninkii wuu baxay. Fasallaa, haddana wuu soo tukaday. Uma intaas kadib jaa, haddana wuu yimaaday, mar labaad uu soo laabtay. Fasallama, wuxuu salaamay, cala nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu salaamay. Faqaala, wuxuu dhahay nebiga: irjic, laabo, fasalli, soo tuko, fa innaka adiga lam tusalli, maadan tukanin. Waxaa salaad soo tukatay ma lahana, niyo hor laabe, soo tuko. Halaathan, saddex jeer ayuu ninkii nabiga uu ku dhahay, uu celceliyey. Faqaala, ninkii wuxuu dhahay marka saddex jeer markii la celiyey, uu soo tukaday, uu sidii uu kusoo celinayo, nabigan uu taagan yahay: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Faqaala, ninkii wuxuu dhahay: waladii, waxaan ku dhaartay allihii, bacahaka, adiga kusoo saaray, nabi Maxmedow, bilxaqi, xaqna kuu soo saaray aan ku dhaartee, famaa uxsinu, ma hagaajin karo oo ma wanaajin karo, hayrahu, kana hayrkiisa, intaan waxaan ahayn oo hagaajin kal ah ama wanaajin kala oo salaadii aan wanaajinay ama aan hagaajinay ma haye. Facallimnii, rasuulka ilaah, ibar, intaan ka badan ma awoode, ma aqaano, mana samayn kara, ibar rasuulka ilaahayo. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa qumta, markaad istaagto, ila salaati, salaada markaad u istaagto, marka koowaad fakabir, horta takbiirso oo allahu akbar dheh. Uma intaas kadib iqra, akhri, maa tayasara, waxaa kuu fudud oo macaka, la jirinkaaga ah, min alqur'aani, qur-aanka. Qur-aanka waxaa taqaano oo fudud akhri. Xadiid kale waxaa jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka salaada aan ku akrin suurat lfaatixa falaa, inuusan salaadna u sugnaanin. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya uma qra maa tayasara macaka min alqur'aan, waa bacda alfaatixa. Qofka marka koowaad salaada marku uu galo, suurat lfaatixa inuu akriyo waajib. Hadduu suurat lfaatixa uu ka tago, salaadaas waxba kama jiraan. Marka nebigu wuxuu yihi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab, salaad uma sugnaanin qofka faatixat lkitaab, suurat lfaatixa uusan akrinin. Suurat lfaatixa qofka markuu akriyo kadibna wuxuu akrinayaa maa tayasara min alqur'aan, wixii u fududaado qur-aan ayuu akrinaya. Marka idaa qumta, markaad istaagto, ilaa salaati, salaada, fakabir, takbiirso. Qofkan waa inuu takbiirsadaa markii salaada uu istaago, allahu akbar inuu yidhaahdaa. Dad waxaad arkaysaa salaada markay soo gaaraan imaamka oo rukuucaya ayay imaanayaan. Markaasaa qofkii wuxuu leeyahay allah, laba allahu akbaraa laga rabaa. Kow, allahu akbar inuu yidhaahdo, kadib inuu yidhahdo allahu akbar, haddana uu rukuuco. Qofkii isku bixiisuu ka dhiga, allahu akbar, wuuba rukuucayba, hal hab uu ka dhigay, laba allahu akbaraa laga rabaa. Marka takbiirat lixraamka isagoo xiranin ayuu wuxuu sii galayaa takbiirada oo rukuucda ah, waxba kama jiraan. Waana qofka allahu akbar inuu yidhaahda, kadibna allahu akbar, haddana uu rukuuca. Haddii aadan ka gaarin dhib ma lahan, intii aad awoodda aad ka gaartay la tuko, wixii ku dhaafana gadaal kasoo qalay. Laakiin inaad tiri allahu akbar isku bixis hal habo, meesha laga laba laga rabay, waxba kama jiraan. Idaa qumta, markaad istaagto, ilaa salaati, salaada, fakabir, takbiirso, takbiirat lixraam liimaw, kadibna suurat lfaatixa akhri. Uma intaas kadib iqra, akhri, maa tayasara, waxa fududaado oo macaka, la jirinkaaga, min alqur'aan, qur-aanka waxaa taqaano. Haddii maalin walba suurat ikhlaas, kulluwalla, suuratunaas aad ku tukanaysa, dhib malaha, waa qur'aan. Inta aad taqaano ku tuko, hal suurad allah ka dhigo, hal aayad allah ka dhigo, taasaa kugu filan, ku tuko. Uma intaas kadib irkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa aada xasisho, raakican, xaala tahay mid rukuucsan. Allahu akbar ayaa tii, rukuucda ayaad aaday. Rukuucda markaad aado, xasiloon, ku xasil rukuucda, cabdaar ku hay, ducada la akriya akri. Laakiin allahu akbar, allahu akbar, hor inaad kasoo laabataa iyadoo maxaa la yihi xubnahaaga aysan yani toosin ama dhabarkaaga uusan rukuucin, hore aad kasoo laabato ma banaano. Waa inuu qofku waa inuu marka uu rukuuca oo maxaa la dhihi jira dhabarkiisa uu siman yahay ilaa madaxiisa. Haddii biyihii la saarto, koob biyo aysan daadinayn. Qof waxaad arkaysa saana u rukuucsan yahayba, wuuba taagan yahay qofkii, kadib wuuba soo laabanaya, maba rukuuc, maba taginba. Allahuma qofkii inuu dhabarka laga hayo mooye. Uma intaas kadib irfac, kor usoo qaad madaxaada, xataa tactadila, ilaa aad ekaato, qaa'iman, istaag, xaala aad tahay mid istaagan. Markaad rukuucda kasoo laabatan istaag, xubnahaaga mid walba tatma'ina, ilaa aad xasisho, jaalisan, xaala aad tahay mid fadhi. Markaad sujuuda aad kasoo laabato fadhiiso, haddana adkaarta akhri.
Kadibna haddana tartiib ku laabo, laakiin waa soo kacday, sujuudi ma fadhiisan, waad ku laabatay, waxba kama jiraan. Uma intaas kadib usjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad xasisho, saajidan xaala tahay mid sujuudsan. Waa sujuuda labaad, waa hal rikac saasay ku dhawaad, sooma? Uma intaas kadib ifcal, samey, dalika arrinkaas, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed sidaas ku sameey. Rawa Bukhaari wa Muslim. Marka qofkan waxaa ka maqnaa qaab tukashada. Salaad wuu tukaday, laakiin salaada uu tukaday salaad sax ma ahayn. Ama qofka inuu buubsis uu ku tukaday, ama wax inuu khaldaayo, ama isdabamarin inuu sameynayo. Nebigu u saxay. Nebiga saddex jeer wuxuu ku leeyahay tuko, maadan tukanin. Maanta qofka waxaa laga yaaba salaada uu khaldaayo, markaad u sheegtayba inuu caroodaa laga yaaba, uu xanaaqaba. Saxaabigana saddex jeer waxuu soo tuko, uu ku laabto, uu ku laabto, kadib wuxuu niyo itusi oo ibar. Qofka haddii waxay kaa khaldiyin, waxaa la yidhahdaa, niyo maxaa iga khaldan? Laanna cibaadadan Ilaah iska leh, ninkan asigana ma lahan, adigana iskama lihid, laakiin adiga aakhir waxay kuu tareen. Haddii uu ku yidhahda niyo waxbaa kaa khaldan, waxba ha xanaaqina, waxaad tidhaahdaa, maxaa iga khaldan, ii sheeg bal, waxaan fahansaneen. Marka uu kuu sheego kadibna aada ogaatay inay wax kaa khaldan yihiin, waxaad tirahdaa, niyo khayr Allah ku siiyo, sidaas ma ku soc. Laakiin inaad xanaaqdo, aada muranto, maxaa adiga saan wey, waxba kuma tarayso. Wax haddaa khalado, aakhir waxaa laga inaad ku halaagsantid. Alxadiidu alcishruun, xadiidkeena 20aad, can Talxata ibni Cubaydillaahi. Xadiidkan waxaa laga warinaya Talxa, ana acraabiyan, qof reer baadiye ah ayaa jaa u imaaday ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayuu u imaaday, oo nin reer baadiye ah ama reer miig ah. Reer baadiye, acraabi waxaa loo yaqaana dadka baadiyaha ku nool. Dadka reer magaalkana reer magaal baa dhehnaa, soo ma? Ahlulbaadiya iyo walxadara loo yaqaana, maxaa af carabiga. Ana acraabiyan, qof reer baadiye ayaa jaa yimid ilaa rasuuli illah, nabiga sala allahu alayhi wasalam ayuu u imaaday. Thaa'ir ara'si, madaxiisana uu basaasan yahay. Thaa'ir ara'si, madaxiisa ma hagaagsaneen, madaxiisa inuusan shanlaysanen, uu taagtaagan yahay, bus iyo boor inuu ka muuqdo, ado daruufa ka muuqatay. Dadka baadiya inta badan way soo lugeeyaan, madaxii bus ah, aan shanlaysaneen oo isku dhedhegen ayaa qofka la arkaya, qofka reer baadiyaha ah. Fa qaala, wuxuu dhahay, yaa rasuul Allah, ninkii reer baadiyaha nabiga ayuu su-aal weydiinaya. Wuxuu dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa oo aada iiga warantaa, maadaa farada Allahu, maadaa muxayba ama muxuubaa farada Allahu, Ilaahay ugu waajib yeelay, calaya, dushayda, oo min asalaati, salaada. Ilaahay muxuu igu waajib yeelay oo salaad ah? Bal ii sheeg, maxaa laiga rabaa? Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, alsalawaati alkhams, alsalawaati, salaadaha, alkhamsa oo shanta ah ayaa waajib kugu ah, Ilaahay uu kugu waajib yeelay shan salaadood, ilaa an tatawaca, ilaa inaad, maxaa la jira, sunnaysato mooye oo aada siyaadsato shay-an, yacni wax ka mid a salaadaha sunnooyinka inaad la timaado, de aday kuu fiican tahay, laakiin Ilaahay wuxuu kugu waajib yeelay waa shan salaadood, ilaa inaad adiga siyaasatid oo sunno aada tukatid, sunnooyinka aada siyaasatid mooye. Fa qaala, ninkii wuxuu dhahay haddana, akhbirnii, haddana waxaad ii sheegtaa, maa farada Allahu, Ilaahay waxa uu igu waajib yeelay, calaya, dushayda, oo min asiyaami, soon ah. Ilaahay soon haddana muxuu iga rabaa oo uu igu waajib yeelay? Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, shahra Ramadaana, bisha Ramadaan ayaa Ilaahay uu kugu waajib yeelay, ilaa an tatawaca, ilaa inaad siyaasato mooye, shay-an, yacni wax Ramadaanka ka mid ah, sida sunnooyinka inaad yani aada soontid maalmaha la soomaayo. Faqaala, ninkii wuxuu dhahay haddana, akhbirnii, haddana waxaad ii sheegtaa, bimaa farada Allahu, waxaa Ilaahay ugu waajib yeelay, calaya, dusheyda, oo min azakaati, zakaa. Zaka Ilaahay muxuu iga rabaa? Faqaala, wuxuu dhahay nabiga, faqaala, wuxuu dhahay saxaabiga, fa akhbarahu, nabiga wuu u sheegay, wuu u waramay. Fa akhbarahu, wuu u sheegay nabiga. Fa akhbarahu, wuu u sheegay, hu ninkii, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, sharaa'ic alislaami, islaamta shareecooyinkii kale ayuu u sheegay. Zakadii markuu u waramay oo u sheegay kadibna nabiga ninkii wuxuu baray islaamka shareecadeed inta kala duwan, wixii sharci ah oo Ilaahay uu noo jideeyey, nabiga loo soo dhiibay, ninka u faafay, u sheegay, uu baray. Qaala, wuxuu dhahay ninkii markii, waladii, allihii ayaan ku dhaartay, akramaka, kugu maamuusay, kugu sharfay. Riwaayo kale waxay ku taraysaa xadiid kale bilxaqi, xaqa, laakiin anaga kitaabkeena ama xadiidkeena ma qoraayo.
Waladii allihii ayaan ku dhaartay akramaka ku maamuusay ama kugu maamuusay xaqa oo nebi kaa dhigay ayaan ku dhaartee, laa atatawacu ma ziyaadanayo shay-an wax aan ku ziyaadanayo ma lahan intaas aada ii sheegtay, walaa anqusu mana nusqaaminayo mimaa kii xaggiisa kama nusqaaminayo farada Allahu ilaahay ugu waajib yeelay calaya dusheeda shay-an waxna kama nusqaaminayo. Ilaahay intuu igu waajib yeelay ayaan la imaanayaa, waxna kuma ziyaadanayo, waxna kama nusqaamanaayo. Faqaala wuxuu dhahay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, aflaxa wuu liibaanay ninkan in sadaqa haddii uu ka run sheego waxa uu leeyahay, haddii uu ka run sheego wuu liibaanay. Aw mise wuxuu dhahay dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa, in sadaqa haddii uu ka run sheego hadalkiisa. Rawaahu Lbukhaari. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofku waxyaalaha Ilaahay uu ku waajib yeelay haddii uu sameeyo keli ah oo sunno dhan uusan isku taaban, uusan ku darin, janno ayuu galaya inta waajibaadka Ilaahay kugu waajib yeelay. Amaa sunnooyinka, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah sunnooyinka sida salaadaha oo kale. Addoon baa tahay, bini aadanaa tahay, waajibaadka aad samaysay waxaa laga yaabaa khalal inuu kaa galo, wax un inay kaa dhimanaadaan, wax inay nusqaan ay kaa yihiin, sida salaada oo kale. Nabigu wuxuu tilmaamay camalka ugu horreeyo acmaasha, camalka ugu horreeyo maalinka aakhira addoonka laga xisaabanayo waa salaada. Salaadiis haddii ay hagaagto, acmaashiis intay kale way hagaagaysaa. Haddii laakiin salaada ay nusqaan ay kusoo baxdo ama khalal ama wax un, markaasaa waxaa la leeyahay addoonkay waxaad u fiirisaan bal sunnooyinkiisa fiiriya. Sunnooyinkaagaa lagu laabanaya, sunnooyinka intii lasoo qaadaya waxaa lagu kabayaa salaadaha waajibaadka meelaha kaa dhimaya lagu kabaaya. Salaadii marka waxay kuu noqonaya mid wanaagsan, kadib waxaa leeyahay jannada hala geeyo. Laakiin haddii aadan salaad sunnaba aadan la imaanin, waajibaadkiina aad kusoo ciyaartay, ilan bini aadan aad tahay, sida la rabo Ilahay siduu rabo uma samayn kartid. Markaas waxay kugu noqonaysaa meel aad u badbaado inaad garan weyso. Marka sunnooyinka faa'iido fara badan ay leeyihiin. Sidoo kalena waajibaadka addoommada dhan way la yimaadaan, laakiin waxaa la isdheeryahay waa sunnooyinka. Adiga waxaa laga yaabaa sunnooyinka aad samaynayso hadhow darajo inaad ku gaarto, darajo soonkaada inuu kuu bato, salaada inay kuu badato, sadaqooyinka ay kuu bataan, hadhowna darajo sare aad ku gaarto, adigay faa'iido kuu tahay. Baabkeena tikraaru nabiyi sala allahu calayhi wasalam lilkalaami halaathan tacliiman wa tahbiitan wa tafhiima. Haddana waxaan soo gaarnay baabka ah takraaru nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam ku celcelintiisa uu ku celcelinayay lilkalaami hadalka, halaathan saddex jeer ayuu nebiga hadalka uu ku celcelinaya. Sababtan waxay tahay tacliiman xagga waxbaridda dadka inuu baro, wa tahbiitan iyo sugid dadka qalbigooda inuu ku sugo hadalka uu dhahay, iyo wa tafhiiman iyo fahamsiin dadka say u fahmaan nebiga hadalkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadlaayo waxyi ayuu ku hadli jiray, dadka markuu ugu celin jiray, markuu waxa uu u sheego mar koowaad ayuu dhahayaa, mar labaad ayuu ku celinaya, mar saddexaad ayuu ku celinaya. Sababtan waxay tahay marka koowaad dadka inay bartaan hadalkiisa, inay xifdiyaan, ilaa lama qori jirin. Qof hortaada fadhiyo markaad hadalka saddex jeer aad ku celceliso wuu fahmaya, wuuna xifdinaya. Asxaabta nebiga sal allahu alayh wasalam dee maskaxdooda aad bay u saraysay, way xifdin jireen. Bal qur-aanka nebigu markuu akriyo horay ka xifdin jireen. Marka nebiga hadalka wuxuu ku celcelinaya saddex jeer, tacliiman xagga baridda dadka uu baraayo, wa tahbiitan iyo sugid hadalkaas inuu sugmo dadka qalbigooda uu ku sugmo, iyo wa tafhiiman iyo fahan in hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam la fahmo. Saddex jeer ayuu ku celcelin jiray. Alxadiidu alwaaxidu walcishruun, xadiidkan 21aad. Can Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas, Allah ka raali noqde, kaana nabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa takallama markii uu hadlo bikalimatin, kelimad marka uu ku hadlo, acaadahaa uu kusoo celin jiray kelimada halaathan, saddex jeer ayuu ku celcelinayaa, xataa tufhama, ilaa la fahmo oo nebiga laga fahmo hadalkaas wuxuu ula jeedo, canhu nebiga xaggiisa. Wa idaa ataa markii uu imaadana calaa qowmin dad dushi, dad markuu soo booqdo ama uu imaadana, fasallama nabigu wuu salaami jiray calayhim dushooda, sallama wuxuu salaami jiray calayhim dushooda halaatan, saddex jeer ayuu haddana salaanta uu ku celi jiray. Rawahu lbukhaariy. Xadiidka marka nabigu wuxuu Anas bin Malik wuxuu leeyahay, nabiga marka uu hadlo kelimada uu ku hadlo saddex jeer ayuu ku celcelinaya si loo fahmo, dadkay u fahmaan. Haddana dad marka uu salaamayo wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Dadka waxaa laga yaabaa inay badan yihiin. Dadka markii ay badan yihiin, marka nabiga calayhi salaatu salaam hadalkiisa waxaa laga yaabaa masjidka marka uu soo galo dee inuu gaaban yahay. Masjidka marka uu soo galo codkiisana uu gaaban yahay, dadka ugu horreysa uu salaamay assalaamu calaykum. Haddana uu soo baxay dhexda markuu soo galo assalaamu calaykum. Haddana markii horay uma assalaamu calaykum, saddex jeer inuu salaam say dadka ay u maqlaan salaantiisa, amaba inuu saddex jeer uu ku celceliyo isleeyahay laguma maqlin oo dadkana ay u ajiibaan. Hadalkana saddex jeer ayuu ku celcelin jiray. Alxadiidu athani walcishruun, xadiidkeena 21aad, 22aad, can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata waa Nufeyc ibnu Xaarith ayaa laga warinaya. Can abihi, aabihiis ayuu ka warinaya, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhumaa, isagiyo aabihiisaba. Qaala, wuxuu dhahay saxaabigan Cabdiraxmaan, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: alaa unabi'ukum, war ma idin sheegaa oo ma idinka waramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyaasha kan ugu waaweyn, dembi la galo oo xumaan la sameeyo midka ugu weyn ama kuwa ugu waaweyn ma idin sheegaa? Halaathan, saddex jeer ayuu ku celceliyay: alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir. Saddex jeer ayuu nabigu uu ku celceliyey. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: balaa haa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi noo sheeg. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alshraaku billaahi, ilaahay in wax lala wadaajiyo, bimacnaa gaalnimo waa dembiyada midka ugu waaweyn, gaalnimo in lala yimaado, iyo wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalid in lagu caasiyo oo aan loo baarisameyn, loo samafarin, lagu caasiyona waa min akbar ilkabaa'ir ay ka mid tahay dembiyada kuwa ugu waaweyn. Wa jalasa, nabigu wuu soo fadhiistay. Wa kaana, wuxuu ahaa, muttaki'an, mid jiqlaysan ama dangiigsan ama xusulaysan. Muttaki waxaa laga wadaa qofki inuu jiifo, garabkiisa inuu barkado ama gacantiisa inuu saan u barkado. Dadka qaarba markay ay seexdaan dee garabkooda ay barkadaan, kadibna iska sheekeeyaan haddii saan barkin aysan meesha oolin. Marka nebiga wuu jiifay, garabkiisa ayuu barkisanaa, wuu hadlaayay. Intaas kadib nebigu wuu soo fadhiistay. Fadhiga uu fadhiistay nabiga waxay ku tusinaysaa wax weyn buu soo wadaa, arrin muhiim ah oo dadka inuu dareensiiyo. Wa jalasa, wuu soo fadhiistay nabigu. Wa kaana, wuxuu ahaa, muttaki'an, mid jiqlaysan ama dangiigsan ama xuslaysan. Fa qaala, wuxuu dhahay: alaa hooyaay, waxaa iska ilaalisan sidoo kale wa qowlu zuuri, hadalka beenta ah. Axaadiista kale waxay ku darayaan wa qowlu zuur iyo wa shahaadatu zuur, iyo markhaati furka oo beenta ah iska ilaaliya. Qaala, wuxuu dhahay saxaabiga: famaa zaala, muusan ka zuulin nabiga, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, war iska ilaaliya hadalka beenta iyo markhaatida beenta, war iska ilaaliya. Xataa qulnaa, ilaa aan dhahnay: laytahu alla sakata, mu iska aamus, alla rasuulka muu aamuso. Rasuulka ayay u damqanayaan si ugu celcelinayo oo ugu celcelinayo, ugu celcelinayo, oo yacni awoodiisa dhan iyo maxaa hadalkiis kor ugu qaada, ilaa ay dhaheen: alla rasuulku muu aamusa, ayagoo ay u naxayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Xadiidkan marka nabiga arrinta kood markuu uu sheegay alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, saddex jeer markuu dhahay alshraaku billah wa cuquuqu lwaalideyn, labadaas markuu nabigu uu sheegayo wuu jiifay. Laakiin hadalka beenta ah iyo markhaati furka beenta ah nebigu markuu tilmaamayay wuu soo fadhiistay, ilaa haddana wuxuu ku celceliyey, ku celceliyey, ilaa asxaabta ay dhahaan: alla rasuulka muu aamusa. Waxaa isweydiin mudan marka su-aal ah: gaalnimada iyo waalidka in lagu caasiyo iyo qofka inuu hadal been uu sheego iyo markhaati been inuu furo, keebaa dembi weyn? Labadaas keebaa dembi weyn? Qofka inuu gaalnimo uu sameeyo iyo waalidka inuu ku caasiyo waa labo, labadaas oo gees ah. Inuu qofka hadal been uu ku hadlo iyo in markhaati fur beena uu sameeyo, sida maanta aan sameynaynaba, labadan gees ah iyo labadan kale keebaa dembi weyn? Shirkiga dembi weyn, isku mid ma aha. Shirkiga diinka looga baxa. Cuquuqulwaalideyn waa wuxuu ku xigaaba bacda shirka ku xigaa.
Amaa beenta waa dembiyada kuwa waaweyn ayuu ka mid yahay, laakiin qof been sheegay dee hadda maxaa la dhihi jira oo dembiyada waaweyn uu ka mid yahay, laakiin gaal ma noqdo. Sababta nebiga marka uu usoo fadhiistay uu ugu celceliyey maxay tahay? Marka waxay tahay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam diinka islaamka uu baray xuquuqul waalideyn, labada waalid xuquuqda ay leeyihiin Ilaahay qur-aanku uu ku sheegay, nebigan aad buu u baray. Laakiin dadka muslimiinta waxaa ku badan oo ay u arkaan dembi yar inuu yahay, laakiin aada u weyn tahay beenta inay sheegaan. Dadka waxaa ku badan beenta. Qof dadka muslimiinta gaalnimada kuma badna, asxaabta nebiga uguma baqayo inay gaalowaan, uguma baqaayo. Sidoo kale xuquuqul waalideyn uguma baqaayo, laakiin nebiga wuxuu ugu baqayaa gaar ahaan muslimiinta dhanba beentay aniga aan ka dhignay biyi la cabayo oo kale. Maanta qofku waxaa laga yaabaa qowlu zuur waa hadalka been abuurka ah oo beenta ah, qofka inuu ku hadlo shay aan runayn, qofka inuu ku been abuurto aad bay u badan tahay maanta. Sidoo kale waxaa nagu badan markhaati furka. Qofka waxaa laga yaabaa saaxiibka inuu yahay oo xataa caruurta yar yar, caruurta yar yar xitaa markay qof kale saaxiibkiis markhaati uu ka dhigto, wali anaa markhaataa ma sameynin, waa meesha ugu yar way. Caruurta yar yar xataa waxay ku dhaqmaan markhaati fur oo been abuur oo been ah. Dadka waaweyn iska daa, maanta lacagaa lagu kala qaataaba sooma, xaq aadan lahayn oo aada og tahay ayaad waxaa samaynaysaa ku qabso ku qadamaysade baad qof intaad ku qabsato nin baad u tagaysa, waxaa leedahay abukaati ii noqo, ii dood, xaqaan ii soo dhici. Qofkii xaqiiqdii wuu ogyahay, wuxuu lee maxaad isiinaysaa haddaa aan kusoo guuleysto, intaanaan ku siinaya. Soo shahaadatu zuur maa been abuur, xuquuqda bini aadam lagu kala qaadanayo oo lagu dhacayo. Marka dadka waxaa ku badan been abuurka iyo shahaadatu zuur, markhaati furka beenta ah. Waxaad og tahay waxaa la rabaa inaad tiraahdo aniga waxaan intaana ka ogahay ama waxba kama ogin. Walidaalika Ilaah uu leeyahay icdilu huwa aqrabu litaqwa, war cadaalad sameey. Waxaa laga xitaa qofka aad ku markhaati kacayso oo runta aad ka sheegayso, aabbahaaga ama hooyada ha ahaato ama naftaada ha ahaato, inaad si saxaad u sheegto. Laakiin aniga waxaa nagu badan inaan been aan sheegno, ma walaalkayga, ma saaxiibkayga, ma aabahayga, ma tolkayga. Haa dee tolkaaga lagama dhexbaxe, dadkaasaa khaldan. Waxaad ogtaad ka been sheegaysaa waa markhaati fur oo been ah wey. Marka muslimiinta waxaa ku badan labadaas arrimood, qofka inuu been siiyo oo fudud inuu u sheego. Nabigu soo fadhiis markuu wuxuu alaa wa qowlu zuur, war beenta iska ilaali, wa shahaadatu zuur, markhaati furka beentan iska ilaali. Waayo maanta haddii lagu yidhaahdo arrinkan waa gaalnimo, waad ka cararaysaa. Haddii lagu yidhahdo xuquuqul waalidin, war waalidka miyaad ku caasinaysaa, ma ogolid. Laakiin beenta si fudud ayaad u sheegi kartaa maanta. Labadii hore ayaa dembi weyn, laakiin nabiga labadan wuxuu ugu soo celceliyey si aan uga fogaano. Alxadiidu athalithu walcishruun, xadiidkan 23aad, can Usaamata ibnu Zaydin. Xadiidkan waxaa lagu Usaama ibnu Zayd ibnu Xaarith radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ama radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa. Can Usaamata ibnu Zayd ibnu Xaarithata radia allahu canhuma, Usaama ayaa laga warinayaa. Usaama marka yuxadisu, asigoo ka waramayo ayaa qaala wuxuu dhahay, Usaama ayaa xadiidka warinayo. Usaama marka qiso ayuu ka sheekeynaya, qisa asiga ay ku dhacday. Marka yuxadisu, asigoo uu ka sheekeynayo qisada ku dhacday, ayaa qaala wuxuu dhahay: bacahanaa, waxaana diray rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ila alxuraqati, ila alxuraqati, qabiilka Xuraqa loo yaqaano. Nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa markii uusan jihaadka uusan raacaynin, asxaabta qaar ka mid intuu isku aadiyay ayuu wuxuu dhihi jiray: orod duulaan aada. Waxaa loo yaqaan waa siriya, duulaan aada oo meel heblaay ama tuule hebel ama qabiil hebel ku duul ayuu dhihi jiray. Islaamku u bandhiga, haddii ay diidaan la dagaalamo, la jihaada. Marka dadka uu diray waxaa ka mid ah Usaama. Usaama iyo koox ayaa la isku diray, la isku daray. Waxaa la yidhi: orda, yacni magaalo heblaay ama qabiil hebel aada. Usaama uu ka sheekeynaya marka wuxuu dhahay: bacahanaa, waxaana diray rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ila alxuraqati, yacni qabiilka Xuraqa loo yaqaano, waa min oo min Juhayna, qabiilka Juhayna ayuu ka mid yahay. Waa dad oo qabiilka Juhayna ka ah, sida aniga inaan dhahno qabiil hebel oo haddana Daarood ka ahaaday, ama qabiil hebel ama dad hebel oo Hawiye ah, ama dad hebel ama Dir, sooma. Juhayna marka waa qabiil weyn.
Marka qabiil ayay ka mid ah Juhayna oo hoos markii loo dhacdhaco qabiilkaasaa loo diray, nebigu u diray. Qaala wuxuu dhahay marka saxaabigan Usaama, fasabaxna, waan ku waaberiisanay, alqowma, dadkii, xilli aroor ah oo subax ah ayaan gaarnay dadkii, waan la dagaalanay. Nabiga calayhi salaatu salaam dhaqankiisa wuxuu ahaa xilliga salaada subax ama xilliga qoraxda ay qaboobaysa inuu dadka la dagaalamo. Salaada subax habeenkii markuu weerar uu qaado ilaa wuxuu sugi jiray nabiga salaada subax, wuxuu sugayaa aadaan inuu ka yeero. Haddii aadaan uu yeero, nabigu ka joogsanaya, waa dad muslimiin ah. Haddii aadaan uusan ka yeerin, markaas ayaa dadkii la weeraraya. Asxaabta nebigana saasay samayn jireen. Marka fasabaxna, waan ku waaberiisan xilliga aroortii, waa la dagaalamnay alqowma, dadka, fahazamnaahum, waan jibinay, waan ka reynay oo dadkii way carareen oo way jabeen. Qaala wuxuu dhahay Usaama, walaxiqtu, waxaan haleelay, bimacnaa aan dabakacay oo aan ceersaday, aan bursaday, ana anigu iyo wa rajulu, nin oo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah, ayaan waxaan ceersanay ama aan haleelnay ama aan gaarnay rajulan, nin oo minhum, qabiilkan Juhayne ka mid ah. Say u dagaalamayeen dadkii markii ay jabeen ayaa hal nin ayaa orday, ninkii ayay dabakaceen marka ay ceersadeen, Usaama iyo laba qof oo reer ansaar ka mid ah. Qaala wuxuu dhahay Usaama, falamaa goortii khashiinaahu aan daboolnay, yacni markii aan gaarnay oo aan dhab aan siinay oo seefihii marka iyo warankii aan rabno inaan ku durno, aan ku dhufano oo aan dushiisa aan istaagnay, ayaa qaala ninkii wuxuu dhahay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, kelimatu tawxiida ninkii uu ku dhawaaqay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, ilaaha mooye. Waa qof muslim sooma? Laa ilaha illa Allah qofkii ku dhawaaqo, qofkii wuxuu dhahay laa ilaha illa Allah. Qaala wuxuu dhahay Usaama, fakafa, waxaa ka joogsaday oo istaagay canhu, ninkii xaggii, al ansaariyu, ninkii reer ansaarka ah wuu ka istaagay. Dadkii waxay rabeen inay dilaan sooma ninkii, raggii kale way ka istaageen. Amaa asiga Usaama soomaahan, fatacantuhu, waxaan ku duray ninkii, aan ku dhuftay, birumxi, warankayga, xataa qataltuhu, ilaa aan dilayba. Laa ilaha illa Allah warkeed ma jiree, waan qabtay, waan ku duray, waan ku dhuftay ilaa ninkii uu dhintay, nafta uu waayay. Qaala wuxuu lehy Usaama, falamaa goortii marka qadimnaa aan soo galnay, markii aan jihaadkii dagaalka aan ka soo laabanay oo magaalada Madiina aan soo galnay, ayaa balaqa waxaa gaaray daalika arrinkii aan soo sameeyey annabiya, nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaa arrinkii gaaray. Waa loogu sheekeeyey nebiga. Nebiga markii dadka jihaad uu u diro oo siriya uu diro, markii lasoo laabto, asxaabta dhaqan waxay u lahaayeen waa loo sheekeyn jiray. Rasuulka ilahi waan tagnay, sidaasi sidaasaan sameynay, halkaanaan ka dhacnay, waxaanaan sameynay, qisidaa loogu sheekeeyey. Marka Usaama faqaala wuxuu lehy nabiga calayhi salaatu wasalaam lii, aniga wuxuu igu dhahay, yaa Usaama, Usaamow, aqataltahu, miyaa dishay ninka, bacda maa qaala laa ilaha ila Allah, markuu laa ilaha illa Allah uu dhahay miyaa dishay ninka? Qaala wuxuu lehy Usaama, qultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inamaa kaana, wuxuu ahaa, mutacawidan, mid magan galo, beentiisa ahayd rasuulka ilah, laa ilaha illa Allah dhabka ma ahane, dee wuu isku ilaalinayay, kowdii muusan qirinin, laakiin markii aan rabno inaan dilno ayuu dhahay laa ilaha illa Allah. Rasuulka wuu isku ilaalinayo, dhabka ma ahayn. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqataltahu, miyaa dishay, bacda an qaala, markuu dhahay laa ilaha illa Allah, oo miyaa dishay laa ilaha illa markuu yidhi? Qaala wuxuu dhahay marka saxaabigan, famaa zaala, muusan ka zuulay nabiga, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, ku celcelinayo, qataltahu bacda man qaala laa ilaha illa Allah, qataltahu bacda an qaala laa ilaha illa Allah, uu ku celcelinayo calaya, dushayda, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaadayba, aan rajeeyay ama aan damcayba, annii anigu lam akun, inaanan ahaanin, aslamtu, mid islaamay, qabla dalika alyowmi, maalinkaas hortii, inaanaba markaas soo islaamo oo horeyba islaam aanan u ahan ayaan damcayba, laa ilaha ila Allah meel ii taalo. Rawahu Bukhaari Muslim. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan saxaabigan Usaama markuu yihi rasuulka ilaahay laa ilaha ila Allah, wuxuu u dhahay inuu ku magan galo, dhabka ma ahayn. Nebiga riwaayadaha qaar waxay tilmaama uu yihi, afalaa shaqaqtahu, yani qalbigiis miyaa jeexda adiga? Laa ilaha ila Allah markaad leedahay oo ku magangalaayo, adiga qalbigiis miyaa jeexday, miyaad og tahay? Axaadiista qaar waxay tilmaamayaan inuu yihi nabiga, kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama?
War laa ilaaha ila Allah oo socda hadday kuu timaado maalinka aakhir, maxaa suuminaysaa? Maxaa samaynaysaa? Adiga waxaad u dagaalamaysay laa ilaha illa Allah, soo maha? Dagaalka waxaad u galaysa ilaan xoolo lagaama dhicin, qof lagaama dilin. Waxaad u dagaalamaysa waxay ahayd kalimatu laa ilaha ila Allah. Qofkii laa ilaha illa Allah waad ka heshay, wuu ku dhawaaqay. Waxaad u dishay muxuu yahay marka? Waxaad doonaysa Ilaahay wuu ku badbaadaya. Laa ilaha illa Allah qofku way badbaadisaaba. Hadduu laa ilaha uu yiri, kan muslimkaa dhiiggiis ma banaano, maadaama laa ilaha ila Allah uu yiri. Nabigaa yiri: "Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum." Soomeen laa ilaha illa Allah hadduu isku badbaadiyey, laa ilaha illa Allah dadkay badbaadisaay, ummadda muslimiinta dhiigooda badbaadisa, adi maxaad ku dishay marka? Wuu ku megangalay, ma soconaysa. Laa ilaha illa hadday kuu timaado maalinka aakhir, maxaa suubinaysaa? Asoo saxaabi ah oo jihaad ku jiray, ilaah dis u dagaalamay, xaalkaas qabs. Laakiin maanta qof muslim ah, islaamnis aan ognahay, masaajid ku jiro oo tukanayo, xubna aan haysanaa, dadka laiska dilaya. Soomaalida dadka la dilay haddii liistiga lasoo bandhigay, adaa la yaabay. Qof baa loo dilay 1000 shilin, qof baa loo dilay koob shaah, qof baa loo dilay caay, qof baa loo dilay maxaad ii fiirisa sigaar, qof baa loo dilay jaad, qof baa loo dilay. Soomaali haddaan nahay, wax aan qof loo yacni liis walba ama maxaa la jiray, wax walba laisku dilo, xitaa intaan dhaafnay ayaa wax kale dadku dilnay. Soomaali haddii liistiga lasoo bandhigay, malakulmood ninka dadka geeridooda qaaday, haddii malaga haddii la wareysan lahay, waxaan u malaynayaa inuu dhihi lahay Soomaalida ugu yaab badan cidda isdisho. Haddii la dhihi lahay bal waran. Marka waa dhib badan tahay. Laa ilaha illa Allah waa qofki inuu qalbigiisa ay ku weyn tahay la rabaa, lakin inaad iska dishid qofka laa ilaha illa Allah, qabiil inaad u dishid ama reer inaad u dishid, waxaa laga yaabaa qof qabiil baa qof laga dilaaya, qofkii dilay wuu iska ordaya, wuu baxsanaya, dadkii baa soo duulaayo, waxay raadinayaan qabiilkan kale qofka ugu qaalisan oo ay ku kululaadaan, ama wadaad ahaado ama nabadoon ahaado, qof af akhyaar ahaado, qofkaasaa raadsanaya ay dilaan. Bal maxay ku dileen? Waxay leeyihiin hebel aan u aargudayna. Kan maa raadsataan, kan maskiinka maxaad ku dishay? Laa ilaha illa hadday kuu timaado hebel aan u aargudayo socon mayso. Laakiin jahliga iyo waxa meesha noo geey diin darada. Alxadiidu alraabic walcishruun, xadiidkan 24aad, can Abi Darin radia allahu canhu, Abi Dar laga warinay, can inabiy sala allahu alayhi wasalam ayuu ka warinaya, qaala wuxuu dhahay nabiga: halaaatun, saddex, laa yukalimuhum allahu, ilaahay lama hadlayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Saddex Ilaahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhi, mana fiirinayo xaggooda, il naxariisa kuma fiirinayo, walaa yuzakiihim, mana tahirayo, dembigooda ma dhaafaayo, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun, oo haddana xanuun badan ayaa u sugnaaday saddexdaas. Qaala wuxuu dhahay Abu Dar: faqara'aha, wuu aqriyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, halaatha miraarin, saddex jeer ayuu ku celceliyey. Halaaatun laa yukalimuhum, hadalkaas saddex jeer ayuu ku celceliyey. Qaala wuxuu dhahay Abu Darin, Abu Dar wuxuu dhahay: khaabuu, way khasaareen, ama khaabuu, way hoogeen, way halaagsameen, wa khasiruu, haddana way khasaareene. Man hum, yay yihiin, rasuulka Ilaahiyow? Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahiyow, kuwaas yay yihiin? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: almusbilu, waa kan dharkiisa hoos guntigiisa, dharka hoos laga xirta ayuu dhulka uu ku jiidaa, ama surwaalka ama qamiiska ama macawista, wax walba hoos lagu xirtaya, musbil, yani izaarka hoos guntigiisa ayuu dhulka uu ku jiidaa, waa qofka ragga ah. Iyo walmanaan, iyo kan galadaysiga badan. Galadaysiga waxaa leeyahay qofka shay dadka ma sii ilaa wuxuu dhaha hebel waxaanaan sii, kan waxaanaan sii, kan waxaanaan sii, galadaysi. Ama qofki inuu qof kale uu ku nicmo sheegto, uu ku mana sheegto, waxaanaan kuu qabtay, hebel saanaa yeelay, haddaanan wax aniga ahaan lahayn waxaan ma heli lahayn, anaa saan ka dhigay, anaa inta ka bixiy, anaa taajir ka dhigay, anaa qada ka bixiy. Adiga qofku inuu wanaag dadka u sameeyo, haddana uu ku mana sheegto. Ilahi wuxuu yihi: laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Nabigna waxaa lagu yihi: walaa tamnun tastakthir. Rasuulka Ilaahayow, ha mana sheeganin wanaagga dadka aa u samaysa, ha ku mana sheeganin adigoo wanaagaada uu kula badan yahay. Weliga lama arkin nabiga uu yihi oo saxaabada uu ku mana sheeganayo, waa manaan wey. Iyo walmunafiqu, kan saddexaad, walmunafiqu waa midka ku bixinayo silcatahu, badeecadiisa markuu iibinayo, bilxalafi alkaadibi, dhaar been ah. Wallahi intaanay ugu fadhisaa, intaanan kasoo gaday, intaanan kusoo dhumiyey, anay qaali igu tahay, 50 shilinay joogtaa. Markaas wuxuu leeyahay wallahi 300 ay ugu fadhisaa, 500 oo saarnaya, meeqoo dheeri ah. Dadka waxaa laga yaabaa halkan shayga 1000 shilin uu kasoo iibiy ama suuqa 1000 shilin oo ka joogo.
Haddii ay badato 500 saaro, 1500 leh, laakiin wuxuu saaranaya 2000 ama 2500 kaaga soo qabanaya, waa 1500 oo dheeri ah. Qofkan waxaa la rabaa marka uu shay uu iibanayo, haddii wax uu faa'iidayo, sooma shaygan kala barkiis inuu faa'iidin, laakiin qofki inaad ku qaaliyeyso 1500 dheeri aada saarato, haddana dhaar aad kusii darto, aad tiraa wallaahi anaaba 2500 ugu fadhiya, dee qofki wuu ku aaminaya, wuxuu kugu siinaya marka lacagta aad kusoo iibisay saddex jabaarka inuu ku siiyo, waana dhac, waa dulmi aad ummadda aada dulminayso, xoolaha aad ku qaaliyeynayso. Marka walmunafiq waa midku ku bixinaya silcatahu badeecadiisa bilxalafi lkaadib, dhaar been ah inaad dadka ku qaaliyeyso, ilahayna aad ku dhaarato, ummadda aad ku sirtid, waa dembi badan weeye. Aakhira ilahay qofkaas lama hadlo. Rawaahu Muslim. Alxadiidu alkhamis walcishruun, xadiidkana 25aad. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigio aabihiisa, qaala wuxuu dhahay Cabdillahi bnu Camr: takhallafa waxaa gadaal maray ama dib maray rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fii safarin, safar oo saafarnaahu aan safarnay. Nebiga dhaqankiis wuxuu ahaa markii safar la aado ama jihaad la aado, asxaabta uu ka dambeyn jiray, gadaashood ayuu socon jiray. Sababtan wuxuu u sameynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka isku socod maahan, qaar baa taag daran, qaar baa tartiib u soconay. Marka markii nebigu haddii hore uu jiro oo dadka hortooda uu socdo, kuwa dambe oo socodka uu yaryahay waxaa laga yaabaa in laga tago, ay dhib ay dareemaan. Laakiin nebigu wuxuu dhihi jiray dadka soconayan oo socodka aada ugu fiican hormara. Nebiga asxaabta inta kale gadaal ayuu kasoo maraya, kuwaa marka wehel ayuu u yahay, maadaama nebiga uu ka dambeeyo le nebigaaba naga dambeeye, xoogo qalbigooda degaayo. Laakiin haddii nebiguna hore uu jiro, isle war waa la idinka tagay, orda, dhib ay kala kulmayaan. Dhaqankiis waa marka saxaabad inuu gadaal uu ka socdo. Marka takhallafa wuu dib maray rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii safarin, safar oo saafarnaa oo aan soconay. Fa adraknaa, nebigu wuuna soo gaaray, wuuna soo haleelay, gadaashana uu ka yimaaday. Waqad arhaqnaa, ayadoo ay na soo haleeshay asalaata salaada, salaata alcasri, salaada casr ay na soo haleeshay. Waxay ka wadaan salaadii ayaa waqtigeeda tagay, oo salaadii markii inay tukadaan dhaqso ay tukadaan ay ku qasbanaadeen, laanna waqtigeeda in badan ayaa tagay. Wa naxnu anaga oo natawada aan weysaysanayno, fa jacalnaa waxaan gudagalnay, aan bilownay, namsaxu inaan masaxno calaa arjulinaa lugaheena. Saxaabada maadaama nabigii uu soo gaaray oo nabigana salaada uu tujin rabo, salaada casarna ay tahay waqtigeeda in badanna uu tagay, ay baqayaan, waxay bilaabeen marka weysadii inay buubsiyaan, dhaqso inay weysaystaan. Waxay bilaabeen marka lugaha inay masaxaan, lugahana waa in la dhaqaa, inay masaxaan. Markii ay masaxeenna lugaha qaar ka mid ah dhanka ciribta oo kale waxay ugu tageen ayagoo qalalan, cirbahooda ay qalalan yihiin. Nabiguna wuu u jeedaa, gadaashooda ayuu socday. Fajacalnaa waxaan bilaabnay marka namsaxu inaan masaxno calaa arjulinaa lugaheena si deg deg ah, dhaqso ah. Fanaadaa waxaa dhawaaqay nabigii biaclaa sawtihi, codkiisa ayuu kor u qaaday nabiga. Markaas wuxuu dhahay: weylun lilacqaabi min annaar, weylun halaag iyo waadinaard ayaa u sugnaaday lilacqaabi cirbaha oo min annaari naar ka ahaaday. Maratayni laba jeer oo halaatan saddex jeer. Rawahu Lbukhaari Muslim. Marka nabiga cirbaha ayuu tilmaamay, asxaabta cirbahooda ayaa qaleel ahaa. Qofka markuu uu weysaysana waxaa la rabaa xubnaha gacmahana meel fan inuu gaarsay ilaa mirfaqeyn, sidoo kale wejigan inuu gaarsay meesha timaha laga soo bilaabo ilaa dhegaha ilaa garka. Lugahan waxaa la rabaa ilaa anqowga inay dhaqaan, labada kacbeen si fiican inay u dhaqaan. Laakiin asxaabta maadaamana biyahana ay yaraayeen, sidoo kalena degdegsiimo ay ku jirto, dhaqso way masaxeen, cirbihii ayaa marka qaleel ahaa. Nabigu wuu dhawaaqay, wuxuu dhahay marka waadinaard iyo cadaab waxaa u sugnaaday cirbaha. Asxaabtan way dareemeen, dee weysadii way ku celiyeen, cirbihiina way dhaqeen. Marka nebigu wuxuu u dhawaaqay halaathan, saddex jeer, maratayn oo halaathan. Hadalka marka nebigu wuxuu ku celcelin jiray ama laba jeer ama saddex jeer say dadka ay u fahmaan. Adiga haddii aan lagu fahmin, lagu yihahdo hadalka igu soo celi ama xadiidka ku soo celi ama aayadda ku soo celi ama sheygan ku soo celi, waxba ha xanaaqin. Nabigaa ku celcelin jiray saddex jeer, afar jeer, ilaa dadka ay fahmaan, asxaabta ay qaataan oo markaasi dadkan ay gaarsiiyaan. Marka cashirkeen meeshuu ka egyahay. Jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum.